بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل من آياته تقلب الليالي والأيام والشهور والأعوام، المتفرد بالعظمة والبقاء والدوام، المنزه عن النقائص ومشابهة الأنام، إله رحيم كثير الإنعام، ورب قوي شديد الانتقام، قدر الأمور فأجراها على أحسن النظام، وشرع الشرائع فأحكمها أيما الإحكام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تحيط به العقول والأوهام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في مستقر رحمته. Kolle waxaa waaye muxaadarada waqtiga anigana waa nagu talagalay, waxaan u mulaynay kaafi manuu aha, laakiin kolle mar kale in sha Allah muxaadaro dhamaystiri doonaa biidni illaah, walaakin wax le oo ishaaraad aan ka tataawan doonaa ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiidkan: man tazawaja imra'atan liciziha lam yazid illaahu ila dulla, waman tazawaja imra'atan limaaliha lam yazid illaahu ila faqra, waman tazawaja imra'atan lixasabiha lam yazid illaahu ila danaa'a, waman tazawaja imra'atan liyaqudha bihi basarah wayuxsina bihi farjah wayasila bihi raximah baaraka allahu lahu fiiha wabaaraka laha fiih. Akhrajahu Tabaraani. Markan xadiidkan rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay ragga marka ayaga wax guursanaya oo gabartii la guursanayo maxaa lagu doorsanaya? Waxyaalo jira oo gabarta lagu doorsanayo, waxyaalo jira ragga lagu doorsanayo waqtigii guurka, soo ma aha? Marka xadiidkan oo arkaysin, rasuulku sala allahu calayhi wasalam kuma tilmaamin dhinacii dumarka akhlaaqooda, akhlaaq kuma tilmaamin. Wuxuu ku tilmaamay lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walinasabiha. Afartaasoo rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku tilmaamay. Akhlaaq intee u baxay gabdhaha? Ama dhinacii ragga marka la doorsanayo, man tardawna diinahu wa khuluqah. Marka culimmadu waxaa ka jawaabeen xadiidka, waxaa dhahay gabdhaha akhlaaqooda dhan waa siman yihiin, akhlaaqa gabdhaha dhan isku mid waaye. Marka lama baahno inuu lagu sheego xadiidka ina akhlaaq dhinacii dumarka. Laakiin amaa ragga asoo diin qabo waxaa laga yaabaa inuu akhlaaq xun inuu qabo, waxaa laga yaabaa asoo akhlaaq fiican laakiin diinta inuu ku dhaqmay. Laakiin gabartu waxa ugu muhiimsan diinta, li'anna khuliqa min dilcin awaj, dilcigaas wax toosinayo ma jiro diin aa ka ahayn. Marka sidaas aa xadiidkan oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay. Intii ka hore qisa la sheegay waxaa waaye oo qisa ramsiya. Waxaa dukaan waxaa jiro oo dukaan weyn, bakhaar weyn oo rag lagu gadaayo. Haa, marka dukaankaas waxaa waaye Waa dukaan oo rag lagu gadayo leh. Waxaa waaye marka gabdhaha waa galayaan, gabar kasto ninkii oo iyada rabto ku habboon oo aragti oo maskaxdeeda ugu jiro, iyada ugu baragaraamsan xagga hadda ka hesho muwaasafaad. Rag kasto waxaa waaye muwaasafaad lagu qoray, wuxuu yahay, akhlaaqiisa, diintiisa, wixii asiga dhan uu ku qoran yahay. Marka gabar kasta waa gala haddaa iidi gasho bas, laakiin waxaa waye shuruud oo lagu galayo ay jiraa. Marka iidi gasho gabarta oo meeshii oo matjarka oo dukaanka markaa gasho, waxaa waaye haddaa oo iida waxay iida rabto oo dhawaqi koowaad oo ku hesho, alxamdulilah. Haddaa iida ku helin, waa la ogolyahay inaad dhawaqi labaad u gudubto, laakiin lama ogolo inaa iida kusoo laabato dhawaqi oo koowaad. Marka gabar waxaad gashay oo matjarkaad gashay, waxaa marka waxaa ku qoran muwaasafaadka oo rag, waxaa ku jiro rajulun cindahu camal wa mu'min billah. Shaqo uu leeyahay oo asiga ku shaqaysto uu ku filan, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo mu'min billah, waa qof oo mu'min ah. Marka ida marka aragtay, yani alxamdulilah, waa nin fiican waay, laakiin wax kasii fiican aa rabtaa iyada. Marka dhawaqii labaad aad kortay, marka waxaa ku qoran rajul cindahu camal wa mu'minun billah wa yuxibu alatfaal. Ziyaado waxaa waaye ilmahu jecel yahay. Marka alxamdulilah, maasha Allah, waa nin aada u fiican waaye. Marka iyada laakiin kuma qancin, waxaad rabta wax oo intaas ka baxsan oo ka fiican. Ee dhawaqii saddexaada fuushay marka waxaa rajul mu'min, rajulun cindahu camal wa mu'min billah wa yuxibu alatfaal wa shakluhu jadaab, yani qurax, nin quraxuu ku darsaday. Marka shaquu leeyahay, mu'min billaah waaye, ilmahuu jecel yahay, laakiin waana qurax badan yahay. Marka wax fiican waaye, soo maaha? Laakiin gabarta kuma qancin weli, waxaa rabta wax oo saas ka baxsan oo ziyaadsan. Marka dhawaqii oo waxaad kortay, marka dhawaqii afaraad, marka waxaa la rajul cindahu camal wa mu'min billah wa yuxibu alatfaal wa shakluhu jadaab wa yusaacidu zawjatahu fi camali lmanzil. Maasha Allah, wax kasii fiican ma bijiro, soo maaha? Ya yani mu'min billah waay, maasha Allah, shaqa waa haystaa, ilmahuu jecel yahay, waana qurax badan yahay, laakiin wuxuu ku darsaday xaaskiisa, maasha Allah, caawinaa, guriguu nadiifinaa, gurigu cuntaduu karinaa, adiga waxay guriga loo baahan xaasku waa la qabsanaa asig, maasha Allah, nin aada u fiican waayo. Marka weli ida waxaas kuma qancin. Marka waxaad rabtaa wax oo intaas ka baxsan. Waxaad fuushay dhawaqii ah meeqaa maroona? Shanaad mis afaraad? Culummadu waa iskhilaafeen. Shanaad ay dhiman, soo maaha? Ha, dhawaqii shanaada fuushay. Marka iyada marku waxaad heshay meel ku qoran looxad rajul mu'min billah cindahu camal ويحب الأطفال وشكله جذاب ويساعد زوجته في عمل المنزل وعنده نوع من الرومانسية. يا ما شاء الله، waa aad u fiican yahay, soo maaha? Ha, marka ida aragta, maasha Allah, laakiin weli ida kuma qanacsano, waxaa ka rabtaa wax oo saas intaas ka baxsan. Waxaad kortay dhawaqii lixaad ah aa fuushay.
Dabaqii lixaad iyadoo fuushay, marka waxaa la dhahay: "Ahlan wasahlan, hada الطابق لا يوجد أي زوج، فأنت رقم 2,200,000 الزائرة في هذا الطابق. عرفنا أن المرأة لا تقتنع بأي رجل." Lagu qoray marka, يعني أمشي إلى طريقك حتى تنزل في مكان مناسب لك, si oo ida meesha suuqa ka baxdo. Marka waa khasaarta, soo maaha? Ya intaas dhan oo iyada aragta xataa ku qanci weyse. Marka waxaa waaye, waxaa la dhahay marka dumarka waxba ma qanciyaan, soo maaha? Kuma qanacdo. Marka waxaa le tartiibka iska bax. Ragga naftirkooda dhinacaas qeyb baa jira oo saas ayaga naftirkooda, soo maaha? Marka aniga qisadu waa qisa ramsiya oon ku sheegnay, soo maaha? Laakiin qofka oo muslimka ah waxaa loo baahan, almuhim waxaa waaye diinteed inaad ku dawsarto, oo si rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo dheh: "Fadfar bidaati ddiin talibat yadaak", lianna diintu ceeb badan uu qarinaa, soo maaha? Dhinacii raggana waxaa loo baahan yahay akhlaaq iyo diin, labadaas oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay. Marka habkii oo dumarka u fikiraayeen iyo habkii ragga u fikiraayeen isku mid ma aha. Waxa ayaga isku khilqad ma aha, isku maskax ma aha. Marka dadka sidoodaba waxaa jira oo dhowr nooc waaye dadka, afar nooc waaye. Qof waxaa jira oo la dhahay uu tacbiiri. Tacbiir waxaa waaye waxii asigi uu ka dhacdhacsan luu sameynaa. Dadku waa la tashanaa asiga, markuu la tashto dadka dhan, laakiin waxii maskaxdiisu ku jiro la sameynaa, waxaas dhan asiga meeluu iska dhigaa. Dadaa jira asiga dadkuu la tashanaa, waxay asiga maskaxdiisa ku jiro ma sameynaa, waxay dadka oo talada oo siiyeen uu sameynaa. Dadna waxaa jira oo waxaa waaye asiga dadki kale uu jecela inuu raaligeliyo, waxay dadka oo jecel yahay loo sameynaa, hataa asiga hadduu rabo ha khasaaro, maadaama dadka oo jecel yihin waxaas, dadka asiguu fiirinaa. Marka dadkaas waxaasoo jecel yihin uu sameynaa asiga. Marka dad waxaa jira oo noocaas ah. Marka qofkii oo migis maxaa lahaa tacbiiri ah, dhibkiis waxaa waaye, dhib uu leeyahay asiga. Dhibkiis waxaa waaye, haddaa adigu u sheegtid mathalan baabuura aragti oo qurax badan ah, waxaa dheh niyo haa, baabuurkan maasha Allah baabuur fiican waaye, oo dadka markaa ku arkaan oo dhahay: "Maasha Allah, ninkan baabuur fiican uu fuulaa, baabuur oo aada u maasha Allah tabaaraka Allah, oo kalarkiisna aada u fiican yahay, ma fahanta? Adigu kugu habboon yahay, maasha Allah, ma fahante? Marka baabuurkan iska gado." Wuxuu dhahay: "Maxaa aniga dadka maxaa iga galay?" Ku dhahaa asiga, "Dadka maxaa iga galay?" ku dhahaa, soo maaha? Lianna waxii asiga maskaxdiisa ku jiro lagu sameynaya, soo maaha? Tayb, habkii adigu hadli laheeda aal rabaa ninkaas see ku dhacdhacsiinaysaa. Waxaa dhahaysaa: "Waliyo baabuurka wallaahi qof keli ma loo sameynin, wax oo adig oo kale loogu sameyle oo kale, wax qof kale ma loo sameynin baabuurkan." Markaasuu qanaca asiga, soo maaha? Lana waxay asiga jecel yahay aada u sheegtay adiga. Haddaa rabto adiga hataa wiilkaad, waxaa laga yaaba wiil yar mise xaaskaada waxaa rabtaa inaa iyo Qur'aan xafido, waxaa dhahaysaa: "Maasha Allah, Qur'aanka haddaa xafido, maasha Allah, horto maasha Allah wejigaada nuur uga soo baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala darajo oo badan uu ku siinaa maalintii qiyaamada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waye Qur'aanka aaduu kugu fiican yahay, codkaadana macaan waay." Qofkii kale oo dadka waxi uu jecel yahay uu sameynayo, waxaa la rabaa markii adiga la hadashid, waxaa dhahaysa: "Horta maasha Allah, haddaa Qur'aanka xafido, dadka dhinacooda horta maqaam fiican aad ka qabanaysa horta.
Imaamna waa naqan doontaa, codkaadana dadka waa ka hadlaya, maasha Allah, ninkaas waa cod fiican ala dhahaa, ma fahanta? Marka ninkaas waxaa waaye wixii dadka jecel uu sameynaya, soo maha? Laakiin dhib waxaa imaanayo haddaa ninka waxii asiga maskaxdiisa uu ku jiro uu sameynayo iyo gabadhana waxii dadka oo u sheego iyadana oo sameynaysa, kaasaa dhib ah, soo ma aha? Dhib kale waxaa jiro qofkii oo migis maxalla dadka oo waxii ayaga rabo sameynayo waa su'aal badan yahay. Horta asiga wax kasta ma sameeyo, intii dadka su'aalo waxaa laga yaaba 100 su'aal intuu su'aalo kadib waxii maskaxdiisa hadduu ku dhacdhaco uu sameynaa. Kan kale waxaa waaye kan oo maskaxdiisa wuxuu ku jiro sameynaya, horta dadka maba ka maqlaayba, asiga waxay rabaan asheega maanta dhan hadaldalma asiga, kadib wixii asiga maskaxdiisa ku jiro uu sameynaa. Laakiin labadooda haddaa isguursadaan, kaasaa dhib ah, soo maaha? Labada qofood haddaa isguursadaan aa dhib ah. Marka maxaa daawo ah? Daawo waxaa waaye qof kasto inuu barto uu qof kale wuxuu jecel yahay inuu barto. Waxaa waaye hadduu asiga mathalan dadka oo uu og yahay oo xaaskiisa dadka wuxuu u sheego aad ku soconaysaa, waxay idin qaraar maba gaari karto, waxay dadka sheegaan leh ood ku soconaysaa. Markaas adiga marka haddaa wax ka dhacdhacsin rabto, wallaahi haddaa waxaan samayso, ha heblaayo saaxiibtaada ma arkin, ahaa saanaa dhehaysa, maasha Allah, waad ku faalinaysaa, dadka waa ka hadlayan. Haddaa meel lagugu arko oo dumarka isku imaada, adiga inaa waxay dadka u sheegaan inaad sheegtay adiga. Intii ka hore waxaa la dhahay gabar walaasheeda wacday, haye intee joogtaa? Waxaa dhahay xaajigii aan la ciyaarooya. Bal xaajigaad maa la ciyaartaa? Haa. Walaasheeda u sheegaysa, wallah maasha Allah waa fiicantahay, see la ciyaaraysa? Wuxuu dhahay intaasaan ka siinaa, intaasaan ka siinaa, waa isla ciyaaraynaa. Haye saas miya? Haa. Marka wuxuu dhahay aniga bana xaajigii inaan la ciyaaro waay. Marka see u sameynaa? Adigana waxaa la inta kas dhan dhag kasi dhag kasi magiis maxaa lahaa, maasha Allah, xaajiga ciyaarkaasuu jecel yahay. Haye haa, waayahay. Markaasa iidan waxaa isku tijaabaysa inaa xaajigeeda la ciyaarto. Xaajiga asoo jaranjarada ida asoo ka degoy xaajiga la riixay, xaajiga waa dhacay, waa baxalaa, isbitaalka la geeyey. Marka ida kaasaaba ciyaar u ah ida, ma fahamte? Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay qof kasto labada qofood isqabaan inuu horta barto akhlaaqi oo migiis maxaa lahaa ninkeeda. Waxaa ninka wuxuu jecel yahay mar kasto inaa la ixtiraamo, inuu la ammaano, shaqada markuu ka imaado, markuu gurigu soo galo, inuu asiga migiis maxaa lahaa xaaska waxaa la inaa isdiyaariso oo cuntada diyaariso oo waxay asigu jecel yahay oo inuu u diyaariso aa loo baahan yahay. Ilmaha nafturkooda waxaa waa inaa saf la geliyo, aabihiin shaqada ka imaanay inaa salaantiin aabihiin. Waxaa loo baahan yahay ninka waxaasuu jecel yahay. Ninka maanta dhan waxaas lagu haayo, wax kasto asiga laga dalbado waa sameynaa, soo ma aha? Ha, lin waa la ixtiraama guriga. Marka guriga horta wuu jeclaana asiga, si loo ixtiraamayo, si loo haweynayo, ma fahanta? Gabartana waxaa jeceshahay maanta dhan iyadoo marka hadlaysa inaad la maqlo aad jeceshahay. Qofka waxaa waaye rag waxaa loo baahan yahay inuu fadhiisto maanta dhan waxii lagu aqriyo, sax a ahaado mis qalad a ahaado, ha inuu dhaho, ma fahanta? Hadduu qalad galo inuu fadhiisto, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku tooba keenay, mar kastu u laabanayo waxaan aniga sameeyey, ma fahanta? Inuu asiga istislaam iska dhigo wax kasto aa loo baahan yahay. Ragga saasoo loo baahan yahay inuu isjiijiido ma loo baahno. Marmar waxaa laga yaabaa aduu xaaskaada isbuuca lasoo dhaafay intay adiga qaado meel kale oo geysay oo meel oo isku qaraabo salaan ah, isbuucan soo socdo waa qaylinaysaa iyada, anaga gurigaan le 24 saac ma ka baxayn, ma in isbuuc soo dhaafa meel la geeyaa ya ha guriga maba ka baxno, aniga maanta dhan inta leen joogeyna sa waad qaa'ilinaysaa adiga. Marka maxaa lagaa rabaa? Ma aha inaad dhehdeed aniga waxaa isbuuc ina soo dhaaf inaa maku geyno, ma ah. Waxaa la rabaa waa saxsan tahay, ma fahante? Ya inaa waxaa u baahan tahay inaa raaxaysato, inaa meel kale baxdo, anaa qaldan, meel maku geyn, laakiin insha isdayaari anaa ku geynay. Saasaa loo baahan yahay inaad dhehdid. Marka waxaa loo baahan yahayna waxaa waaye qofka waxaa loo baahan yahay marka asigu gurigiisa galo inuu dhado anigu maasha Allah alxamdulilah guriga markaan galo raaxad oo gooni aan dareema guriga dhexdiisa. Haya maxaa wallaahi aniga waxaa raaxadaas wuxuu igu imaanaa maalintii adiga ku doorsanayo meel qalad ma doorsanin, horta meel fiican aan doorsaday alxamdulilah. Ilaahay waxaa igu waafajiyey meel aad u fiican, meel kheyr qabo Ilaahay subxaana wa tacaala igu waafajiyey. Marka faraxdaas maba iga baxoba aniga. Inuu faraxdiis inuu u sheego loo baahan yahay, inuu qarsado oo qalbigiis ugu jiro lama baahno. Maanta dhan waxaa la rabaa ragga inaa hadlaan waxay qalbigooda ku jiro, inaa soo bixiyaan, banaanka u bixiyaan aa loo baahan yahay. Marmar waxaa loo baahan yahay, haddii intii ka hore nin uu igu sheekeeyey wuxuu dhahay aniga iyo xaaskii maska markaa israacne oo xaramka aan aadne, wuxuu dhahay ga'antii aa madaxeeda korkeeda saaray xajar aswad agtiisa, waxaan dhahay allaahuma fashhad inii raadin anha. Allahu akbar. Wuxuu dhahay Ilaahay markaad inaa aniga xaaskii raali aan ka ah. Markaas qofku oo waxaa sameey ka waran ya wax kastoo loo sameynaya ninkaas waxa 20 sano waa nasana isaga, soo maha? Ya hadal oo saasaa loo baahan inaa waxaada qarsatay oo qalbigaada kugu jiraado ma loo baahan. Waxaa rabaa inaa banaanka soo bixisid, laakiin habkii uu bixin laheed aa la rabaa inaa baratid, habkii adiga ku hadli laheed aa la rabaa inaa baratid. Inuu hadalka waxaa waa bilaash, lacag mu kugu fadhiya, soo maaha? Ya marka hadalka waa inaad barataa, si loo hadlaayo waa inaad barataa. Marka waxaa waaye rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxaasna wuu isticmaali jiray. Waxaa waaye waqti uu jira oo rafaahi oo loo baahan yahay qofka inuu raaxaysto asi iyo xaaskiisa. Fiiri rasuulka sala allahu alayhi wasalam asxaabada ayagoo jihaad ku jiraan, asoona jihaadka hogaaminaya oo qaacid oo jeeshu yahay, ya intee jeeshka uu amray wuxuu dhahay bal haye hore u baxa. Jeeshka waa baxayn, asiga marka wuxuu dhahay Caaisha haye isdiyaari hayo, hadda ordeyna qofkii oo orod badan ani adig ka waran. Marka waxaad ku tusinaa rasuulka sala allahu alay wasalam misdhahay maanta waxaa waa jihaadaan ku jirnaa, anaa dadka mas-uulka ah, war waxaan samaynaysa waa ceeb, ya ma dhihin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka waxaad ku tusinaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa qaa'id umma, wax kastoo tusaalo loo qaada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay gurigiis markuu joogo inuu lagu dayado wax kasta oo asiga sameynayo. Marka waxaas waxaa keena qofka oo muslimka ah markii hore marka asiga xaaska oo doorsanayo inuu uu doorsado xaas oo diin oo leedahay inuu doorsado. Waxyaalaha oo ragga oo iyo dumarku kala duwan yihiin, muqaarana inaa gabarta dhehdo hayaha aniga walaashay ninkii qabo maasha Allah waxa sanad kasto waa safrahayn, meeshaasaa tagayn, meeshaasaa baxayn, waxaasaa loo soo gadaa iyada. Muqaarana yacni macnaha adiga wax ma isoo gadid waay, safarna mala geysid, macnihii saas waay, soo maaha? Marka waxaas oo kale lama haboona. Ayb, asiga haddaa dhinacaas ku fiican yahay, dhinacii kale inuu asiga ku fiican yahay iyada ma og, ma ogta, soo maaha?
Marka waxaa waaye qof kasto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu si dhinacuu ku fiican yahay. Marka inaa iida dhinac le ka fiiriso oo dhinacii kale inuu iida ghaafil ka naqato ma aha. Marka muqaarana waxaa waaye waa waxi ugu xun waaye. Asaga naftirkiisa ragga hataa waxaas waa qabaan. Waxaa la heblaaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, mar kastoo saasaa samaysa, cunto fiicana samaysa. Marka waxaa waaye waxaas dhan ma loo baahna. Muqaarana bayna zawjayn waa qalad, waa qaladka ugu xun kaas waay. Wax kasto waxaa loo baahan, hataa haddaa mar qalad oo aragto, inaad tagaaful, fiqhi tagaaful waa inaad baratid. Waxaa waaye akhlaaq, si Imaam Axmed uu dhahay, nisfi alakhlaaq, thuluthay akhlaaq altagaaful. Waxay adiga arkoosa xataa waxaa inaad iska dhigtaa inaa adiga arkayn aa loo baahan yahay, lianna wax kasto haddaa adiga uu ku joogsatid waxaa wax toosaay ma jiro, soo maha? Iida nafturkeeda saas waay. Wax kasta oo iida aragto oo qaladka iida aragto, haddaa iida ku joogsato wax toosaay ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay fiqh atagaaful, fiqh atagaaful waxaa loo baahan yahay. Alxayaatu azawjiya tamuru bimaraaxil, wa marxalatu aluula altacaaruf, ina labada qofood isbartaan. Horta meeqa mudda isbaranayan labada qofood oo isguursanay? Meeqa mudda loo baahan yahay ina isbaranayan? Ya ugu yaraan waxaa loo baahan yahay 2 sano mise 3 sano horta inaad isfahmaan, 2 sano mise 3 sano. Halahaas waqti aa loo baahan yahay horta inaa isfahmaan. Idinkana waxaa umuleynaysa waxaa isbuuci koowaad isfahmaysin, ma macquul ma ah. 2 sano mise 3 sano loo baahan yahay atacaaruf leh. Kadib waxaa imaana alta'aaluf. Alta'aaluf wuxuu imaanaa bacda 3 sanawaat oo 4 sanawaat, inaad labada qofood isdhex galaan, ina si fiican isfahmaan. Waxaa loo baahan yahay 4 sano ilaa 5 sano. Dadaa arkaysa, waxaa waaye waxaad arkaysaa, waxaa dhe waa isqabnaa 20 sano, ani ninka maba isfahmayniba, soo maaha? Waa qisadii oo liwaaxi oo kale, ma fahamte? Gabar inti ka hore inti oo imaade waxaa dhahday, migiis maxaa lahaa, sheekha uu tagtay, waxaa dhahay aniga iyo ninkaas 20 sano waa isqabnaa, maba isfahmayniba. Hayeha, marka waxaa maqlay inaa adiga oo daawo samayso, daawadaas xataa ragga la siiyo oo cawaan mar kasto waxaa waaye waa isfahmaysin, saasaa lee sheegay. Sheekh wuxuu dhahaa daawada waa ii yaalla daawada, laakiin waxaa ka dhiman. Hay, maxaa dhiman? Wuxuu dhahay wax aad u adaga ii dhiman, daawadu dayaar waaye, laakiin waxaas asoo lagu darin daawo anfacay ma aha. Markaas maxaa waayo la dheh? Wuxuu dhahay daawadu waxaa loo baahan yahay shaaribka liwaax, tinta oo liwaax oo shaaribka ah waxaa loo baahan yahay inaa daawada lagu daro. Markaas daawadaas waa anfaca, mafcuul uu naqana. Haddaa kale daawada daawo anfacay maba ahaba. Hayeha, gabadhan ninkeeda waa iska jeceshaa iyada, laakiin waxaa waaye duruufkaasa keentay. Marka waxaa is dhehday duurkan gala, liwaaxaan raadina si aniga oo migiis maxaa lahaa daawadaas oo tintaas keeno. Marka iyada oo duurka gashay, marka waxaa aragtay dad oo reer baadi ah, talaa la siiyey. Marka iyada waxaa la dhahay liwaax markaa subaxdii soo kaco ma la isku taaban karo, liannu asoo gaajo oo soo kaca wax kasta uu hortiisa ku arko isku cunaa, ma la isku taaban karo. Duhurkiina waxaa jira waxyaalo oo khaasu cunaa. Casarkiina markaa la gaaro waa lala fadhiisan karaa, waa lala sheekeysan karaa, wixii la rabana waa lagu samaysan karaa, asoo dhargana u imaanaa. Hayeha, waayahay dheh.
Waa gashay duurka, gashay bil aad duurka ku maqneed. Markaas liwaax marka oo migis maxaa lahaa oo asarkiisa oo imaado aasasabi jirtay iyada, marka madaxa ka salaaxi jirta saano oo gacanteeda sameyn jirtay. Liwaax ba isku seexana. Marka liwaaxa wuu raaxaystayba. Marka asigu duurka uu galo iyo wuu soo laabanaa, sasalaaxagaasuu rabaano. Marka liwaax marku uu markasta iyo wuu soo laabanaa. Marka mar waxaa isku tijaabisay inaad tinti ka siibto. Waa siibtay. Liwaax waa soo kacay, waa la sasalaaxay, hurdadu ku laabtay. Marka iska seexday. Markaasa iida imaaday. Marka sheekha u tagtay: "Hay sheekho, ha ilaah, alxamdulilah, waa guulaystay. Hay, maxaad samaysay?" "Alxamdulilah, Ilaahay gargaaray, hal bilaa ku maqanaay, alxamdulilah, laakiin tintu waa kan." Marka sheekh wuxuu ihi: "Maasha Allah, wallahi waa fiican tahay, adoo hal bil oo maqneeda. Horta waxaad ii sheekaysaa see liwaax isfahanteen? Liwaax waxa mabal isfahmi karaba." Wixii sheekada u sheegtay sheekha, waxaa dhihi: "Maadaama liwaax ba isfahantay, adi ninkaada waa isfahmi kartid marka, soo ma aha?" Marka ninka wuxuu u baahan yahay inuu la sasalaaxo asiga, soo maaha? Madaxa laga sasalaaxo. Marka waxaa loo baahan yahay alta'aaluf. Waxaa loo baahan yahay 4 sano ilaa 5 sano. Kadib waxaa waaye altafaahum, inaa la isfahmo. Ha, marka goorme la isfahma? Markaa la isla fadhiisto, la wada hadlo, xiwaar. Marka qofka markuu asigii xiwaar uu galo asigii xaaskiisa, weli ma loo baahno. Waxaa waaye ragga markaa u sheegtid: "Kaale horta aan fadhiisanay, waxaan rabnaa inaan wada hadalno." Maya, wuxuu ku dhahay: "Maxaan ku hadlaynaa? Meeqo mudduu qaadanaa? Meeqo daqiiqu qaadanaa?" Ya waxay shuruudu u dhigaa. Dumarkana waxaa rabaan ayaga bas waxay ayaga qalbigooda ku jiro inaa bixiyaan lee rabaan, wax kale ma rabaan ayaga. Raggana waxaa umuleynaya ayaga waa lagu imtixaanaa bixiwaarkaas, imtixaan. Marka waxaa loo baahan yahay labada qof horta inay isfahmaan. Qasab waa inaa meel wada fadhiistaan, wada hadlaan, wada sheekaystaan. Marka idinka meel wada fadhiisataan oo wada hadlaysid, ma aha qof kasto inuu difaac galo, isdifaaco. Haddaa qof kasto isdifaaco, waxaa waye xal mala gaarayo markaas. Marka waxaa loo baahan yahay xiwaarka, waxaa loo baahan yahay hataa waxii qalad hadda mar hore la gale, haddaa la saxo, ma aha inaa mar kale qaladka lagu soo celinin. Waa lagu soo celin karaa, war bani aadam la yahay, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay inuu dadka labada qofood horta wada fadhiyaan inaad ogaadaan ina qaladkan haddii la sameey inaa markasta mar kale lagu celin karo qaladkaas. Lianna rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu lehay: "Kullu bani aadam khata", yani macnaa kathiiru lkhata, yani waa gef badan yahay, waa qalad badan yahay qofka bani aadamka. Ma fahantay? Rasuulkuna sal Allahu alayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku tahay: "Inakum tukhti'uuna billeyl wannahaar", habeen iyo maalin waa gefaysin, qaladaa galaysin. Marka qofka bani aadamku waa lagu abuur inuu asaga qalad galo. Ma aha marka aniga xiwaar galno oo fadhiisano, waxinka xal u gaarno, inaa mar kale oo khaladkaas inaan la gelin. May, waa la gali karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay altasaamuh waltagaaful aa loo baahan yahay. Markaas waxaa marxalada oo altafaahum. Marxalada alraabica altakaatuf, yani qof kasto markaas takaatuf waxaa waaye qof kale, qof kasto kan kale ma ka maarmi karo. Takaatuf waa marxalada ugu dambeeya oo la gaara. Waxaa waaye ninka ragga xaaskiis ma ka maarmi karo, iidana saas waay, ninkeeda ma ka maarmi karto, xaajigey maba ka maarmi karto. Waxaa takaatuf waa marxalada ugu dambeeya waay. Marka waa inaa maraaxilkan oo lasoo marayo horta altacaaruf walta'aaluf waltafaahum ina si fiican u maro waay aa loo baahan yahay. Markaas inaa waqti la isiiyo labada qofood, midkood haddaa wax fiican sameeyo, kalimatu tashjiic aa loo baahan yahay, dhiirgelin. Alxamdulilah, wallahi maanta waxaan adiga samayso cuntadan, maasha Allah, tabaaraka Allah, cunto aad u fiican waaye, cunto aad u macaan badan waaye.
Inaa tashjiic lagu sameeyo aa loo baahan yahay. Ma aha inaa cuntada lagu sameeyo, maasha Allah, xagga lagu dhigo, waxay khamsiisid, waxba hadalkaa baxinba. Ma loo baahan yahay waxaas. Waxaa loo baahan yahay tashjiicna. Iyada nafturkeeda waxaa loo baahan yahay marka adiga wax soo gado oo banaanka ka keento, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayr oo ku siiyo, maasha Allah, waa noo soo adeegtaa, waa soo daashaa, maasha Allah, in adiga tashjiic lagu sameeyo aa loo baahan yahay. Marka labada qofood waxaa loo baahan yahay ina tashjiic, ma fahamta? Marmar waxaa loo baahan yahay inuu asiga asoo guri shaqada kasoo baxay guriga imaanoy inuu hadiyad uu soo gado, xaaskiis uu soo gado, u keeno. Marka waxaa laga yaaba marmar adiga hadiye keentid, hadiyada waxaa waaye guriga inaad keentid oo meel gelisid oo xaaska u sheegtid, waxaa aniga hadiyaan keeni oo adaan kuu keeni, gurigaan keeni, meelaan geli, raadso meeshuu ku jiro hadiyada. Iyada inaad shaqo gelisid, adigana wax kale aad mashquul ku tahay, waxaad inaad dhamaysid rabtaa, soo maaha? Waxaasaa samayn karta iyadoo intii waxay mashquul ku tahay, adigana waxaad waa dhamaysatay, soo maaha? Nooc min atashjiic waay. Marka intaasaa loo baahan yahay. Weli dhinacii caatifada waxa waaye, rag waxaa loo baahan yahay caatifada inaa bartaan. Dhinaca caatifada inaa marka adiga xaaskaada la hadlaysid, ma aha si saaxiibkaada oo kale la hadlaysid, isku mid ma aha. Ragga badankood marka oo ayaga xaaskooda la hadlayo, wuxuu la hadlayo si oo ayaga saaxiibyaashooda oo kale la hadlayo, waa qalad. Waa inaad barataa kelimada caatifada oo jaceylka inaad baratid. Oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markaa la weydiiy, man axabu nnaasi ilayk? Caaisha. Ma fahamtay? Mar waxaa la dad oo Soomaali ah, group ah oo waxaa baxeen dad oo la tashteen saaxiibiin, saaxiib waay ayaga, ugu yaraan 10 qofood. Waxaa ballan qaateen waxaa qof kastoo xaaskiisa hore u qaado, maanta oo magiis maxaa lahaa, hal isbuuca maqnaanayna, meeshaasaan safraynaa. Haye, waa safreen, waa baxeen, maasha Allah, ayagoo maasha Allah meel fiican oo magiis maxaa lahaa iska ciyaarayeen. Marka ninaa soo booday, wuu qaylay, xaaskiisa uu qaylay, heblaaya waan ku jeclahay. Marka dadka dhan waa maqlooyin, dumarkata waa maqlooyin. Marka qof kasta dumar oo kamid yahay ninkeeda la socota, adigna saas dheh, adigna saas dheh, ninkeeda dileysa. Marka ma waxaas ba loo baahno. Waxaa loo baahay asiga inuu iska sheego intii asiga laga dalbanin, soo maha? Si asigu dheh, adigna dheh, al dheh, ma fahamte? Marka waxaas dhan ma loo baahno. Marka caatifada waxaa loo baahan yahay qofku asiga inuu tacbiir ku sameeyo, waxay asiga inuu qalbigiisa ku sheego aa loo baahan yahay. Marka rag waxaa waaye caatifadu waa ku yar yahay, gabartana waxaa waaye caatifaa jeceshahay, maanta dhan waa hadlaysaa, hadal fiicana sheegaysaa. Marka intaas waxaa loo baahan yahay, iyada waxaa u baahan tahay intaas inaan laga maqlo wax iyada oo sheegayso bas. Maanta dhan haddaa xaaskaada markaa hadlaysa inaad dhegeysatid, marka iyada dhamaysatid, haddina adiga markaa hadlaysa inaa iyada ammaantid leela rabaa. Ammaan haddin iyada, maasha Allah, adiga saan aad tahay, adiga saan aad tahay, waa fiican tahay, bas intaasa u baahan tahay iyada. Raggana waxaa u baahan yahay inuu la ixtiraamo, inuu la ixtiraamo kan koowaad. Marka asiga wax sameeyo inuu la shukriyo aa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay taqdiir, inaa la qadriyo kelimadii asiga sheego. Haa, alxamdulilah, maasha Allah, nin fiican aad tahay, maasha Allah, waa maskax fiican tahay, mar kasto maasha Allah afkaada xikam leh kasoo baxa, xikmad badan leh kasoo baxa, maasha Allah, weligaada maanta dhan waxaan jecelahay hadalkaada markaa adiga hadlaysa inaan dhegaysto. War ninkan intuu ka keeno waxaan Qur'aankii bartay, maasha Allah, yab adiga maasha Allah, wallahi caqli fiican aad tahay. Waxaasuu dhahay jecelahay nin ragga, soo maaha? Ya bas waxaas dheh haddaa lagu shubo bes waay, raggu mabsuut waay asiga. Intaasuu u baahan yahay. Subxaan Allah, waxaa waaye dumar jira ah qaarkood, maasha Allah, marka oo raggooda ammaanaya, hadalku ayagu kasoo baxaya cajiib, hadal qatar, erayaal qatar oo afkooda kasoo baxay. Marka waxaa keen waxaas waad soo baratay marka iida hadlaysa. Marka ragga oo saas oo kale loo qadrinaayo Oo hadalkiis saas loo qiimeynayo bes waay. Wax kasta oo iida rabto waa loo sameynaa markaas, leanna waxaa loo baahan yahay qofka inaad adig ka dhigatid qalbiga xaaska, inaad bangi ka dhigatid oo maalin kastoo jaceyl ku ridid aa loo baahan yahay. Leanna bangiga haddaa adiga lacag ku shubto, sii badnaana, soo maaha? Mise yaraana? Sii badnaana, soo maaha? Laakiin hadduu adiga bangiga waxba ku shubin, eber ah, waxaa lagaa sugaa qalad yar le lagaa sugaa. Marka waxii dhanaa la isku dardaraa, soo maaha? Ha, marka waxaa keenay qalbigaaba eber ah. Ha, waxaas dhan waxaa keenay qalbiga eber ah. Laakiin qalbiga haddaa wax kugu jiro, ya maanta dhan waxay adiga sheegto magis maxaa lahaa waa soconaa, lianna maasha Allah qalbigaa wax ku ridi. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray, haddaa asiga hataa dhib uu ku dhaco, xaaskiisuu la tashan jiray. Marmar waxaa jira ragga waxaa waaye problem dhinacii shaqada mise wax uu asiga mathalan uu ka shaqaynayo aa dhib ugu dhacay. Guriga markuu imaado wuxuu jecel yahay keligiis inuu meel fadhiisto, inuu iska fikiro keligiis. Marka xaaska waa dareeme waxaas. Marka asiga xataa inaa lala hadlo ma jeclo, lin wax yaa ku furan, soo maaha? Mis wax dhiboo ku dhacay asiga, marka dhibku ma jecelo inaa asiga xaaskiisa u sheego. Wuxuu dhahay, hadduu u sheego maxaa wax ka qaban karaan ayaka, dhib kale la aniga ku rida ayaka. Asiga saasuu lahaa, soo maaha? Maya, xaaska waa jeceshahay inaa loo sheego. Waxaa laga yaabaa marmar inaad talo fiican iida ku siiso, soo maaha? Haddii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fiiri ghaswada Xudaybiya, marka oo asxaabada uu amray inaa madaxooda xirta, waa diiday mise asxaabada dhan. Markaas rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Umu Salama uu la tashtay. Umu Salama waxaa dhahay: "Ukhruj anta ya rasuul, axluq ra'sak, adiga xiir horta." Rasuulku markuu asiga madaxiisa xiira, asxaabadu waa isku dili gaareenba. Marka fiiri rasuulku sal Alla alay wasalam ra'yiga yuu la tashtay? Umu Salama la tashtay. Marka waxaa waaye qofku ragga haddaa dhib ku dhaco, ma jeclo asiga dhibkiis inaa dad migismaha familkiis inuu u sheego. Wuxuu jeclay inuu qariyo, waxay si tartiib tartiib inuu ku xaliyo uu rabaa. Maya, waa ina adiga waxay qalbigaada ku jirto ina xaaskaada marmar la tashatid oo u sheegtid. Xataa mar mar waxaa loo baahan yahay masruufku guriga inaa iida oo xil saartid oo iida ka shaqayso masruufka guriga. Mar waxaas waxaa keenaya xataa iida haddaa wax oo rabto kadib oo inaad dalbato oo rabto loo gado, iida duruufka guriga waa la socotaa. Iida wax oo kasii badan ma dalbanaysa, wax oo macquul ah aad dalbanaysa oo loo qaban karo. Laakiin haddaa iida duruufta guriga la soconayna, iida waxaa laga ku dhahdaa: "Heblaaye walaashay waxaa loo soo gaday, maasha Allah, xaajigeeda waxaa usoo gaday halahaas dahab ah, aniga waxaasaan rabaa," ku dhahaysaa iida. Lin waxay duruufku mala socdo guriga iida, soo maha? Marka qalad ma aha inaa oo iida hil la saaro, inaa guriga la socoto, miisaanka guriga inaa iida la socoto, qalad ma aha. Waxaas dhan waxaa loo baahan yahay labada qofood inaa marka ayaga oo xiwaar oo fadhiistaan oo takaatuf, markaas wax dhan waa baranaya. Waxaas dhan waxaa keenayo rag waa qarsanaya waxooda, qalbigooda ayagu wala ugu jira. Marka qofka oo waxaa loo baahan yahay waxaas dhan inuu ka shaqeeyo. Ayib, rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam dadku waa kala bixin jiray, qof kasto habkii ku habboon uu la dhaqmi jiray rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Cumar hadda iyo Abubakar haddaa tusaale usoo qaadano, Cumar waxaa waaye qof oo go'aanka asigii rabo loo qaadana, dadku waa la tashana, laakiin kadib waxay asiga maskaxdiisa ku jiro uu sameynaa, soo maaha? Haddi markaa asiga uu soo baxay Cumar oo seef wato, rasuulku sal Allahu alay slam intuu diluu rabaa, soo maaha? Uu soo baxay, rasuulkuu diluu rabaa asiga. Wuxuu maray guriga walaashiis, Qur'aan la akrinayo maqlay, soo maaha? Kadib Waa ka soo baxay meeshii rasuulku sala Allahu alay wasalam, Daarul Arqam Ibnu Arqam uu baxay. Cumar go-aan wuxuu qaatay inuu asagii islaamku galo, soo ma aha? Macna markii hore asiga go-aan wuxuu soo qaatay inuu rasuulku dilo, soo maaha? Marka guriga walaashiis maray, Qur'aan uu dhageystay. Marka dadkana Qurayshkuna waxaa dhahaya ninkan waa maqan yahay, rasuulku dili rabaa, soo maaha? Dadki Abujahal iyo gruubkiisa wuxuu leeyahay ninkan uu baxay, rasuulku inuu dilo rabaa. Ninkan waa baxay, islaan uu noqday. Waxaasna maxaa keen? Yani go-aanka maskaxdiisu ku jiro uu sameynaa. Dadku waa la tashana asiga, laakiin wax asiga qaraar kadib waxu qaadanaa waxii asiga maskaxdiisa uu ku jiro. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam markii oo Xaatib Abi Baltac markuu asigu warqadda uu qoray oo rasuulku fatx Maka markuu asigu rabay, dad ma u sheegin, wuxuu rabaa kadis inuu ku tago Maka inuu furo. Markaas Xaatib bin Abi Baltaca warqad uu wuxuu qoray dadkii kufaar Quraysh u diray oo rasuulku wuxuu damcoyaa inay idin imaado, inuu dagaal idin galo, yacni dayaar iska dhiga. Kadib rasuulka sal Alla alay slam waxyaa lagu sheegay, wuxuu diray Cali iyo Zubayr uu diray, laba qofood uu diray. Macnaa hal qofood wuu diri karaa rasuulku sal alla alay slam, laakiin xikmadda uu ku jiro labada qofood uu diray rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ku tusinaya marka rasuulku asxaabkiis dhan qof kasto meeshii ku habboon uu la socdaa. Waxaasna waxaa ku tusinaya rasuulku waa la socdaa, qof kasta wuu yaqaanaa. Labadaasuu diray. Marka imaadeen, naagta iyadoo socotaa lala kulmay. Marka waxaa la dhahay rasuulkaa na diray, waxaa la dhahay warqadaa wadataa, waxaa kuu dhiibay nin hebel, nin hebel, warqadaas aan rabnaa inaan ka qaadano. Yaa hadlay? Zubeer. Warqadaas keen, haddaa keen wallahi qoortaadaan jaraa. Zubeeraasaas dhahaya, seefkiisna waa wataa, uu bixiyey. Cali aa soo booday, war sug oo dheh, si tartiib oo la hadlay, wuxuu dhehe aniga rasuulkana soo diray, warqadaas inaa adiga wadato aan ognahay, marka rasuulkuna been ma sheegaayo, marka sida daraadiis waxaa waaya si tartiib ah inaa warqadaas naga siiso. Ma hadidin tahdiid iyo waxaas. Maya, aniga warqadda ma wato. Maya, rasuulku been ma sheegaayo, warqadaas waxaan rabnaa inaa na siisid, haddaan kale waa ku baareyna. Markaasa warqadda aa bixisay. Laakiin haddaa Zubeer keligiis la diri lahay, qoortuu ka jar lahay, soo maaha? Ya qoortu waa ka jar lahay, warqadana waa la imaan lahay, soo maaha? Calina keligiis haddaa la diri lahay, warqadda ma la imaan lahayn, lianna Cali waxaa la aniga waxay ma wato, ma la imaan lahay, waa la murmi lahay, la murmi lahay, kadib warqad la-aanu imaan lahay. Laakiin labada qofood loo diray waxaa miisaan la isku sameeya, qofkan taxdiidu sameyna, qofkaana saanuu la dhaqmaa. Yani qofkan muxaqiq waaye, taxqiiq Ali waxaa waye muxaqiq waaye, kanna waa waxiis waxaa bixi, haddaa kale kabkaasiina. Marka waxaad ku tusinaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam dadkii hataa saxaabada marka muhiimad uu diri jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu garanaa dadkii oo asiga diri lahay. Mar asagoo la fadhiyo waa ghaswat Alaxzaab, rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: ayna Xudayfa ibnu Lyamani? Xudayfa uu soo kacay, wuxuu dhahay aatunii biqabari lqowm walaa tuxdith amraa. Alle dadkaas akhbaarkooda i keen, waxna ha samaynin, alle. Marka dada jira oo saas ah, dadaa jira waxaa waye markaa la diro muhiimadda oo qaanuuni, rajul qaanuuni waay, waxii asiga loo diri uu keenaa faqad. Waa tagay, dadka gaalada uu dhexgalay, waa la fadhiistay. Abu Sufyaan waxaa waye qaa'idu oo jeeshu ahay, agtiisuu joogaa, seeftiis intuu soo baxsado qoortuu ka jori karaya. Wuxuu dhahay wallahi waxaan damcay inaa Abu Sufyaan dilo, laakiin waxaa dhahay tadakartu qowla nabiy sal alla alay slam laa tuxdith amra, waxa samaynin oo dheh waa qaanuuni. Waa tagay, akhbaarka dhan oo dadku dhan uu soo diraasu ku sameeyey. Waa qof oo diraas takhtiid dadaa jira oo noocaas ah. Ilmahaada adiga waa kala bixin kartaa qofkii oo Diraaso oo wax samaynayo, takhtiid oo samaynayo, qofkii oo mutafarid ah oo qofkii oo migis maxaa lahaa oo go'aan keligiisa qaadanaya, waxaas dhan adaa ogaan karta, guriga ku ogaan karta. Marka ninkan waxay dhan taxliiluu kusoo sameeyey, diraasuu soo sameeyey, rasuulku uu imaado wuu u sheegay. Dadka sidooda waa saddex nooc. Qof waxaa waaye indhaha wax ku arkaa, qof waxuu maqlaa, dhegtiisa wax ku maqlaa, qofna xisi waay, xiskiisa yani waxay asiga dareemay. Marka qofkii wax maqlaayo see ku ogaan kartaa qof oo hadda oo asiga oo migis maxaa lahaa oo indhaha wax ku arko, qofkaas markuu hadlayo waa qaylina. Ha, marka waxaa loo baahan yahay adigana marka adigii la hadlaysa inaad qaylisid. Marmar xaaskaada waxaa noqon kartaa noocaas inay tahay, marka iyada hadlaysid, maasha Allah, waxaa dumarka qaarkood horta waa maasha Allah waa hadal badan yihiin, maanta dhan guriga ku jirto waa hadlaysaa, maasha Allah, hadda iyadoo musqusha ku jirto keligeed isku hadlaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay adiga xaaskaada markaa iyada hadlayso, marmar iyada telefoon ku sahaysay tahay, marka fiicanta, adigana waxaa la rabaa saas oo kale inaa hadashid, alxamdulillah waa fiican aniga, inaa saas codka si iyada codkeeda ku hadla ina adiga hadashid aa loo baahan yahay. Dadkaas waxaa waaya dadki oo indhaha wax oo migis maxaa lahaa. Dadkii samci yahay, qofkii oo wax la maqlaayo, xarakada oo migis maxaa la marmar gacantiisa lugtiisu dhaqaajina, laakiin si tartiibu ku hadlaa kaas. Markaa telefoonku daraye, sidee tahay, ma fiican tahay, akhbaarkaada, alxamdulillah, mutawasit waay. Waxaa rabaana adigana sidaas oo kale inaad ku hadashid. Xataa waxaa laga yaabaa adig dad had oo saaxiibayaashaada oo kala taqaana adiga noocaas oo jira, mid waxaa jira oo qaylinay, mid waxaa jira oo mutawasit ah, dadna waxaa jira si tartiib ah. Waxaa isdhahaysaa ninka goorme dhimanaya markuu asiga hadlayo tartiib ah, haye niyo kelimadii hal sac intii kusoo baxay halkii kelmo. Adigana waxaa la rabaa saas oo kale inaad la hadashid, lianna adiga markaa qofkii oo tartiib u hadlaya markaa la qaalisay, wuxuu dhahay niyo ninkan maxay ugu qaylinaya. Ha, adiga hadda markaa xaaskaada haddaa oo si noocay oo tartiib ah u hadlays, marka adiga qaylinays, id waa dhibsane, wuxuu dhahay ninkan muxuu la qaylinaya. Ha, waa dhibsanaysa. Mise haddaa iida qaylinays, adigana tartiib u hadlays, wuxuu dhahay ninkan waxa waaba ku yasooyaaba, hadalkaada qiimoba muu sameynay, wuu ku yasooyaaba, si aniga su hadlo asigana si hadlo isku mid maba ahaba, ninkan faa'ida ma leh. Marka maxaa keenay? Waxa waa inaad dadka diraasad inaad ku samaysid waay. Waqtiga salaad mala gaarin ha shanaa ka harmiya. Ha, waxaan rabnaa inaan idin su'aalno. Ayib, marka dadka inaa adiga habkii adiga dhaqmi lahayd inaa adiga baratid, qof kasto yacni takhasuskiisa si uu hadlaayo, habkii uu hadlaayo, haddaa codkiisa kor uu kicinaayo, haddaa codkiisa tartiib mutawasit, haddaa codkiisa uu yaraynayo, ina adigana waxaa loo baahan yahay saas inaad dadka dhan la socotid. Leanna haddaa adiga oo saas ku soconayso, dadka dhanaa la fahmaysa. Haddii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asxaabada dhan waxaa isdhehi jireen, qof kasta uu arko rasuulku aaduu ku jecel yahay, kii kasto oo asxaabi rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu dhahay wallahi rasuulku aad u jecel yahay. Lana waxau keenay rasuulku sala Allahu alayh wasalam qof kasto sii yahay ula dhaqmaa. Ninkii reer baadihiisi reer baadinimadiisu la dhaqmaa, ninkina reer magaal reer magaaladiisu la dhaqmaa, qofkii oo xanaag badan yahay, qof kastoo rasuulku sal lla slam diraasu ku sameeyey. Marka adigana waxaa loo baahan yahay waxa waye haddaa adiga noocaas u dhaqmaysa, saaxiib badanaa yeelanaysaa, dadka dhan waa ku jeclaanayeen. Qof kasto hadda waxaa maqlaysaa marmar waxaa maqlaysaa, war niyo qofkaas markaan la fadhiisto waa ka helay aniga, niyo ninkaas nin fiican waay. So maxaa keenay ma ogtahay? Waxaa keenay ninkaas waxaa waaye si asigu u dhaqmoy oo u dhaqmaa. Koo kale aa arkaysa Oo asaga nooc gooni ah wuxuu dhihi ninkaas wallahi aniga waa ka helay niyo, markaa la fadhiisto niyo, wallahi waxaan jecelahay ninkaas hadalkiisla inaa maqlo, waxaan jeclay inuu hadlo. Marka waxaa keenay asiga dhibka maxaa keenay ma ogtahay? Waxaa waaye qofkaas marmar maxaa waaye markaa asiga hadlaayo oo qof kale dhibsanaayo, dhibka waxaa keenaayo inuu asiga ninkaas habkii ninkan loo dhaqmay ma yaqaan, dhibkaasaa keenaya. Adiga xataa saaxiibayaashaada waxaa waaye waa kala duwan yihiin. Qof waxaa jecesha mar kasto inaad la socotid, qof wallahi ma jeceshid inaad mar kasto la socotid, soo maha? Maxaa keenay? Qofkaas waxaa dhahaysa wallahi ninkaas nin fiican waay, waa ka helay, kaas ma jeclo. Xataa haddaa idinka isla socotin labadin inaad qooqaas ina idinla socdo ma jeceshid. Maxaa keenay? Waxaa waaye isku tabiicad ma tihin. Maya, isku tabiicad ma tihin ma aha, habkii adigu u dhaqmaysa ah xun. Ha, marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu qof kasta inuu barto habkii loo dhaqmayo. Marka waxaa waaye waqtigu waa nagu yar yahay, kole su'aalo badan waa idin su'aal lahay, laakiin laba su'aal horta. Idinku su'aal ma qabtiin? Ya maasha Allah, biyahan Zamzam oo kale waay. Su'aal ma qabtiin? Ya haye.
Su'aal aan u malaynayo fahmiga inay la xiriirto.
Fahmiga, haye.
Macnaha marxaladda tacaarufka 3da sano gaaraysa waa bacda zawaaj, soo ma aha?
Ha. Ha. Ha.
Dhalinyarada inuu fahmaan dhici karta qabla zawaaj inay tahay.
Ha, saas ma u fahantay idinka? Ya, khatar waaye. Ya, saaxiibtinima la isla socdo. Gaalada waxaa ku sameeyeen diraasa, waxaa ku sameeyeen, waxaan dhihi labada qofood isguursanaayeen intay muddo isfahmi karaan horta intii ayaga isguursaneen. Qaarkood waxaa dhaheen waxaa loo baahan yahay yacni sanad iyo bar. Gaalada isku raaceen sanad iyo bar waxaa loo baahan yahay horta inta ayaga isguursanin, gabarta iyo wiilka inaa isla socdaan, isfahmaan, isguri isla joogaan, kadib ay isguursadaan. Marka diraaso ku sameeyey oo la tabiqay, tadbiiq lagu sameeyey, waxaa la arkay dadkii ugu talaaqa badan dadkaas waaye. Marka isla socdeen bil sanad iyo bar, marka isguursadaan guurkooda 6 bilood kadib waa isfuraayeen. Marka ma ka wado aniga labada qofood oo marxalada tacaaruf oo intii la isguursanin, waxaa waye kadib markaa la isguursanin, intii la isguursanin maanta dhan beena la isku shubaa. Ah, adigu saasa tahay, heblaaya saana tahay, wallah wax kaa qurac badan ma arki aniga, waa la isbuufina adiga, soo maaha? Waxa qof kasta oo iska ilaalinaya inuu qalad laga arko, leenu marxalada tacaaruf lagu jira, soo maaha? Wax leel isku sheegaa. Intii ka hore waxaa la dhahay gabar iyo wiil isla socdaan oo magis maxaa la dhahaa, nin waxaa fadhiyo balakoonku fadhiya, wuxuu arkay labadan isla socdo, maasha Allah, oo haween ah. Gabarta u sheego, xaaskiisa u sheegahay, dayaxi ma arkoosaa, bishi ma arkoosaa? Ha, adiga bishi waa ku qurux badan tahay. Allah akbar, ninkan balakoonku fadhiya waa maqlino, xaaskiisa oo socdo, heblaaya kaale, waa imaadeen ida ordos, haye bishaas ma arkoosaa? Maxaa nin dhoole ma ahay, bishi si adi arkoosa aniga arkooya. Wixii dhan waa ka halaabay ninka, wuxuu asiga sheegi lahay waa ka halaabay. Marka dumar aa jira oo noocaas ah. Marka tacaarufku waxaan ka wadaa aniga markaa la isguursado, intii la isguursanin beena la isku sheegaa horta, soo maaha? Waa la isbuufina. Marka la isguursado waxaa loo baahan yahay 3 sano tacaaruf horta, inaa is barataan 3 sano waay. Marka isbarataan kadib aa imaana marxala athaani aw ata'aaluf aa imaana. Markaas maaha intii la isguursanin sheekadaas aniga diinteen wax ma ka qabo, ma fahanteen? Ya, marka la isguursado kadib ha Jazaaka Allah khayr sheekh, ma tanbiih fiican waay. Haye, su-aal kale maa jiro? Ya, haye. Ha sheekh.
Dadka muslimka inay inan iyo inan israacaan miyaa loo ogolyahay say isu baranaya?
Se isku baranaya.
Inta aanay dee isguursan.
Ha, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu nuu sheegay si ayagu isku baranaya. Waxa waaye qofka waxaa loo baahan yahay khitba. Khitba aa jira intuu asiga guursanin inuu gabartu arko, iyadana gabartu waxa waaye inuu wiilka arko, is arkaan guriga dhexdiisa. Wiilku imaana guriga, wuxuu dhahaa: "Aniga waxaan rabaa inaan gabar heblaayo aan rabaa inaan guursado." Is arkaan. Marka is arkaan oo isku qancaan, waxaa waaye khitba allaha, alkhitba asharciya. Kadib aa isguursanaya. Marka jaceylka loo baahan yahay bacda azawaaj waay. Jaceylka qabla azawaaj waa been, wax la isku sheegaya been waay. Ma fahanta? Intii la isguursanin waxii la isku sheegaya waa been, waxba ma ka jiro. Marka jaceylka oo bacda azawaaj, jaceylka ugu fiican jaceylkaas waa, weligiisna ma baabacay jaceylkaas. Ama jaceylka oo intii la isguursanin maanta dhan been la isku sheegaa, isbuuci koowaad marka la isguursado wixii dhan waa tirtirma. Intii ka hor waxaa la dhahay wiil iyo gabar isu shukaansan jireen, isu socdeen 2 sano miya 3 sano. Kadib markaa isguursadeen, shahrul casal aa dhahan soo maaha, bishii ugu horey meel oo aad tageen, hotel aad degeen, ayagoo hotelka ku jiraan, gabarta iyadoo qolka dhexdiisa kusoo socoto aa iska dhacday. Ninkana sariirtuu fuulay, wuu soo booday, gabarta kor u qaadaye, "Wax maa kuugu dhacay?" Si asigu u naxay, naxtinkii u nacle, bismillah. Iyada waxaa isdhahaysaa qalbiga, ma aqaani kas maa u samaysay iyada, ma aqaani. Marka qalbiga waxaa dhahay, "Ninkan saasoo ku jecel yahay miya?" Ha, subxaan Allah. Kadib hal sano markaa la dhaafay oo haddin waxaa waaye oo tageen safar galeen, hotel ayagoo ku jiraan, gabarta iyadoo soo socoto haddin hotelka dhexdiisa waa istuurta. Haddin ninkan sariirta korkiisa fuula, wuxuu dhahay, "Maxaa indhoole maa tahay? Wax ma arkaysid miya?" Wixii jacaylka dhan waa dhammaaday, soo waa baaba'ay, soo maaha? Ha, maxaa keenaya? Waxii been la isku sheegi jiray markii hore waa baaba'ay, wixii dhan hadalka dhanaa dhammaaday, no? Maxaa la isku sheegaya hadda? Ya, ha, waxii la isku sheegi jiray waa dhammaaday, mogtahay? Hadda maxaa la isku sheegaya? Waa la isfiirsanaa le maanta dhan. Waqtigu waa gaari meesha mawlid. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما وعملا. جزاكم الله خير.